Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Jawaazim lmudaaric, mudaarica waxyaabihii jasminayay. Fain saqaطat ilfaau, faadu haddii ay dhacdo, bacda alabi, dalab gadaashii hadday faada dhacdo, oo waqusida loo qasto, aljazaau, jazana loo qasto, juzima, ficliga waa la jasmini. Naxwu qowlihi tacaalaa, ilaa hadalkii iyo wixii lamida weeye. Qul tacaalow atlu. Wa sharduljasmi, jasma shardigii, bacda annahyi, nahyi gadaashii jasminta la jasminayo, sixatu xuluuli in laa, in laa dhicitaankeeda waa inuu asaxaa, maxallahu, meeshii. Naxwu laa tadnu min alasadi taslam, bikhilaafi ya'kulu kase khilaafsan. Wayujzamu, waa la jasmini aydan noqodee, bilam, naxwu lam yalid walam yuulad, walamaa, naxwu lamaa yaqdi maa amarahu, wabillaami walaa adalabiyatayni, naxwu liyunfiq, liyaqdi, laa tushrik, laa tu'aakhidna. Wayajzamu ficlayni. Waxaan ku soo jirnay ficliga mudaaric icraabkiisa. Waxaan ka soo baxnay xaaladii la rafcinayey iyo xaaladii la nasbinayey. Xaaladii la jasminayey ayuu doonayaa inuu halkani musanifka ka hadlo. Jawaasimta mudaarica jasmiso, jawaasimtaas mudaarica jasminayso, isbilowga hore laba qayb ayay u qaybsamay. Qayb hal ficli buu jasmiyaa, qaybna laba ficli buu jasmiyaa. Qayb hal ficli buu jasmiyaa calaa ariiqi alasaala, qaybna laba ficli buu jasmiyaa calaa ariiqi alasaala. Qayb hal ficli buu jasmiyaa calaa ariiqi alasaala. Waxaa loo jeedaa asal ahaan ayuu hal ficli ku jasmiyaa, laakiin calaa ariiqi tabaaciya ka badan wuu jasmin karayaa. Oo haddaad dhowr ficli isku cadafto, dee hal xarafaa wada jasminaya. Waxaa tahay lam yaqum wayaqcud wayajlis, afcaashoo dhan lam baa jasmini hays, hal ficli ka badan uu jasmiyey, laakiin calaa ariiqi tabaaciya ayuu ku jasmiye. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, yasiiruu iyo yanduruu labadaba lamtaa jasmin hays. Waa yahay, marka waa calaa ariiqi tabiciya taa ee calaa ariiqi alasaala ma aha. Qaarna laba ficliba ayay jasminayaan, calaa ariiqi alasaala ayay ku jasminayaan. Calaa ariiqi alasaala iyaguna waxaa loo jeedaa calaa ariiqi tabaciya ka badan waa ku jasmin karaan. Calaa ariiqi tabaciya ka badan waa ku jasmin karayaan. Calaa ariiqi alxadfina hal hal ficli kale inay jasmiyaan ayaa suuroobi karta. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Qolada ee halka ficli jasmini, calaa ariiqi alasaalana ku jasmini, musanifka shan buu ka tiriyey, laakiin sida raajixa ah jumhuur ay u badan tahay waa afar. Kan uu ka bilaabay shanaad ee wejka uu ku wado waa lagu khilaafsan yahay, waa sheegi doonaaye. Afarta ay tirinayaan jumhuur, musanifka laftii waa tiriyeye, mid buu ka hormariyo shan kaga dhigaye. Waa lam iyo lama nafyi faa'iideeye. Kow waa laba, labadaasi lam iyo lama. Laa iyo laam alab faa'iideeye. Afartaasi wey lam iyo lama. Lamadu waa inay nafyi faa'iide, lamta nafyi waxaan ahaynba ma faa'iideyso. Lamaadana waa inay lamadaa saddex qayb u qaybsantaa carabiyada. Mid aan soo marnaa jirta, soo maahayn? Lamaadii xiiniyada ahayd, falamaa qadaynaa calayhi almowta uu ku radinayay, soo maahayn? Mid waxaa jirta iijaabiye la yidhahdana way jirtay, waagi waa qabanay, hoos buu sheegay, nadmi baaba lagu jamcinayay, lama calaa alaaati aqsaamin nafyi mudaarici maca jizaamin. Ee waa kii hoosaan ka qabanay. Waa yahay, saddex qayb ayay u qaybsamaysay. Ee lamaadaba waa inay naafiye tahay, nafyu mudaaricin maca jizaamin tan uu leeyahay wey. Lam iyo lama waa labo, iyo laa iyo laam dalab tusiye. Dalabka maxaa loo jeedaa? Insha Allahu tacaala waa sheegi doonnaa. Cashirkeenna maanta maba gaarayo oo qaybta horaa fara badan. Wuxuu shan kaga dhigay kana bilaabay musanifka nawaasibtii mudaarica nasbinaysa. Waxaan ku soo marnay an mudaaricay nasbisaa, iyadaana umulbaaba mawaadicay xadfan tahay islamarkaana ay nasbinay baa jirtay. Mawaadicdaa waxaa ka mid ahayd faau sababiya. Haddii sagaal arrimood mid un lagala hormaro fa'da faau sababiyada ah, fa'daasi mudaaricii daba dhaco, an waajibnimo loo xadfaa loo nasbinayay, nasbinayay. An waajibnimo loo xadfay ayaa nasbinaysay. Sagaalkaasi hal nafyi iyo sideed dalab bay ahaayeen.
Mur wanha wadcu was'al wacrid lixadihim tamana warju kadaaka nafyu qad kamula. Nadmigaasaa lagu jamcinayay. Haddaba sagaalkaas fa'da mudaaricii dabadhaco gadaasheeda an waajibnimo loo nasbinaya, hadday fa'du sagaalkaa mid ka mid ee daba dhacdo, fa'dii haddii la xadfo ka warran oo fa'dii ayan joogin, nafyiga ka bixi, nafyiga mooye sideeddii dalabka ahayd waa amarka, waa nahyiga, waa ducada, waa su'aasha, waa tacriidka, waa xadiga, waa tamaniga, waa tarajiga, waa sideeddaas. Sideeddaas fa'dii dabadhici lahayd, mudaaricana uu sii dabadhici lahaayoo an qarsoon lagu nasbin lahaa, fa'dii haddii la xadfo, mudaaricaas fa'da laga xadfay waa la jasmini. Laakiin waxaa shardi ah mudaaricaasi dambe ee la jasminayo waa in jaza loo qasdayo. Jaza waxaa loo jeedaa ficligaa dalabiga ahee horumaray oo amarka iyo nahyiga iyo waxyaabahaas ah. Ficligaasi haddii la helo, ficligan dambe in la helayo, oo ficligan dambe wuxuu ka dhalanayaa ficligan jasmisan wuxuu ka dhalanaya. Jazmu macnihiisa waa sidaa, ilaa jazaau shardiguba saasuu ahaa. Adaatu shardi jazaau shardiga noo soo socda. Adaatu shardi baa dhacay, ficlu shardi buu qaatay, jawaabu shardigna wuu qaatay, labadaba wuu jasminayay. Labadaba markuu jasminayo, jawaabu shardiga wuxuu ku xirnaa ficlu shardiga, oo ficlu shardigaa sabab u ahaa. Ficlu shardiga marka la helo, helitaankaa ficlu shardiga la helay waxaa jaza u ahaa jawaabka in la helo. Haddaan idhaahdo in taqum aqum, macnaheedu wuxuu noqonaya in taqum haddaad istaagto, aqum anna waa istaagaya. Istaagayga wuxuu ku xiran yahay kaaga. Kaaga haddii la helo, kaygana waa la helaya. Haddaba fa'da marka la xadfo, ficligan mudaaricee fa'dii laga xadfay, hadduu ficligaa dalabiga ah jaza u yahay, hadduusan jaza u ahayn kuma jiro, jaza hadduu u yahay waa la jasmini ficliga si jazanimada la isu tusiyo. Wuxuu kugu miaal, Qur-aanka aad buu ugu fara badan yahay, wuxuu kugu miaaliyey qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Tacaalow waa ficlu amar, waa kii la isku khilaafsanaa, laakiin sida raajixa ficlu amar waa jamaacaha la geliyaa baad ku garani, waa ficlu amar. Ficlu amarkani waxaa daba dhacay atlu. Atludan hadday fa wadan lahayd waa la nasbin lahaa, oo waxay ahaan lahayd qul tacaalow fa atluwa ayuu noqon lahaa. Fadii baa laga gooyey, soo maaha? Ficliga waa jasmisan yahay. In la jasmiyana waxaa keenayaa ficligan atlua wuxuu ka dhalanayaa, waxaa sabab u ah, wuxuu jaza u yahay tacaalowda, oo waxay ka dhigan tahay haddaad imaataan waan idin akrini. Qul tacaalow kaalaya, atlu aniguna waan akrini, oo imaatinkiinna wuxuu sabab u yahay, wuxuu keenayaa inaan idinku dul akhriyo. Laisla fahmaan malaynayaa. Haddaba ficliga ayaa jasminaya, ficligan dambe atlu yaa jasminaya, fa'da ay ka maqan tahay. Musanifka wuxuu ku wadaa tacaalowda lafteedaa jasmini, ficligaa dalabigaa jasminaya yuu ku wadaa. Qoolkaasi waa laga xoog. Horta afar qoolaa ku jirta. Afarta qool, qoolka ugu rajaxa waxa weeye aadaatu shardi oo in ah iyo ficlu shardi ayaa isla xadfan, ficligan jasmisanna waa jawaabkii aadaatu shardiga inta ah. Oo qul tacaalow atlu waxay ka dhignaan lahayd qul tacaalow in ta'tuunii, haddaad ii timaadaan, atlu. Ta'tuunii waa ficlu shardi, inta aadaatu shardi wey, ta'tuuniina waa ficlu shardigii. Aadaatu shardigii iyo ina iyo ta'tuunii oo ficlu shardigaa la isla xadfay, jawaabu shardigii baa meesha yaalla. Sideedana ficlu shardiga waa la xadfi karaa, jawaabu shardigana waa la xadfi karaa, shuruud gaar ahaaneed haddii la helo. Musanifkeena ma sheegi doono, laakiin waa la xadfi karaa. Waa yahay, ficlu shardigii baa xadfan iyo aadaatu shardigii, jawaabu shardiga weeye waxa meesha yaa loo jasmisan. Qoolkaasa raajixa. Qoolka musanifka uu marayna qool kale weeyaanoo ficlu shardiga ayaa jasminayaa ah. Waxaan u jeedaa ficlu talabigaa jasminaya. Ficlu talabigaa jasmintaa laba qool ku jirta. Ficlu talabiga laftiisaa si toosa u jasmini iyo ma ahay ficlu talabiga ayaa waxa wuxuu wataa macnaa aadaatu shardi yuu ku jasminayaa. Qool kale wuxuu leeyahay laamul amar ayaa ka xadfan ficligani, way jasminaysaa. Qul tacaalow atlu samaha liatlu bay ka dhignaan lahayd. Waa qool aad u daciifa oo u liita. Afartaa qool ayaa ku jirta, laakiin qoolkaasaa u xoog badan. Haddaba ficlu talabi waa inuu hormaraa.
Ficli mudaaricna waa inuu daba dhacaa, fa'na waa inayan ku jirin. Ficligan mudaaric ee dalabiga daba dhacay waa in jaza uu yahay, oo ficlu dalab yahay, waa inuu jaza u yahay markaa wey marka la jasminayo. Haddaba dalabiga marka aan leenahay ficli dalabi waa inuu hormaraa. Dalabi waa inuu yahay ficliga lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha waa inuu dalabi yahay, tacaalow oo kale. Ama lafdiga khabari weeye ficliga, laakiin macnihiisaa dalabi ah, lafteeda waa la jasmin karaa, wuu keeni rabaa. Waa arrin waxoogaa yar isku celcelin doono, ma adka, laakiin wuu isku celcelin doonaa, isagaaba keeni doonaa. Yacni jumla waxaa dhacday jumla khabariye ah oon dalab ahayn, laakiin jumladan khabariyada ah macnaheeda dalab baa loo wadaa. Waa jumlada ay yidhaahdaan khabariyatu lafdan inshaa'iyatu macnan. Xagga macnaha khabari bay ka tahay, xagga macnahana inshay ka tahay. Waayahay, wasiiqatu likhbaari ta'tii lialab, wasiiqatu likhbaari ta'tii lialab lixirsin ow muxuu waan kan ku marnay, muxuu ki yaraa joor maknuunkii. Marka hadduu yahay jumladu hadday tahay ama ficliga haddii uu yahay khabari laakiin macnihiisa uu dalabi yahay, fadina ay maqan tahay, ficli mudaaricna uu daba dhaco, jazana loo qastaya, laftiisa waa la jasmin karaa. Musanifkaana soo wadaa. Faidaa saqadat, marka ay dhacdo alfaau, saqadat wuxuu u jeedaa yani fa kuma jirto, laakiin fa baa ku jirtay, haddana waa laga xadfay, ma aha laazim. Faidaa saqadat, marka ay dhacdo alfaau fa bacda alabi, alabka gadaashi, oo waqusida loo qasto aljazaau, jazana loo qasto, juzima, waa la jasmayna ficligii. Naxwu qowlihi tacaala: qul tacaalow atlu. Atlu ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi lcila, xarfucillaha la jasmi. Waxaa xadfayana tacaalowda ayaa jasmina musanifka sida uu ku wado. Qowlka raajixee jumhuur ay wadataana in shardiyaa iyo ficlu shardigii ayaa isla xadfan, jawaabu shardi buu noqonaya marka. Wa shardu haa tanaan ka tegey. Dalabka waxaa ka mid ah nahyi. Nahyi baa dhacay, ficli mudaaric baa daba dhacon fa wadanin, jazana loo qastaya, waa la jasmina, laakiin waxaa shardi ah nahyigaa meesha uu yaallo in shardiye ah iyo laadii naahiyada inta meesha laga tuuro, laa naafiye ah, ilaa in shardiya laa naahiye ma geli karto. In shardiye ah iyo laa naafiye ah in booskii laadii naahiyada la dhigo, in shardiya laa naafiye ah kow, laadii naahiyada ah ficligii ay jasminaysana ficlu shardi laga dhigo, ficligan fa'da ay ka maqan tahay iyo jasmisanna jawaabo shardi laga dhigo, macnahana uu asaxayo. Miaalaan ku siiyo: laa takfur tadkhul iljanna baan ku yidhi. Laa takfur tadkhul aljanna saxiix waaye, waayo laa tadkhul laada meesha ay taallo in shardiya a dhig, laa naafiyana daba dhig, takfurna ficlu shardi oga dhig, tadkhushii dambena jawaabu shardi oga dhig, macnaha waa asaxaya. Ilaa takfur tadkhul iljanna, ilaa takfur haddaadan gaaloobin, tadkhul aljanna, jannadaad geli, sax weeye. Haddaan idhaahdo ka waran laa takfur tadkhulu naar, lama jasmin karo tadkhulu, waayo jawaab ma noqon karayso. Oo in iyo laa haddii booska la dhigo, tadkhuli naara jawaab ma noqonayso, macna faasid weeye. Ilaa takfur tadkhulu naar, ilaa takfur tadkhul annaar ma dhihi karaysid. Haddaadan gaaloobin naaraad geli, haddaa islaamta naar geli buu macnaha noqonayaa. Marka musanif wuxuu ku miithaaliyey laa tadnu min alasad taslam. Laa tadnu ha u dhowaani, min alasadi libaaxa u dhowaanin, taslam waad badbaadi. Laa tadnu laada meeshay taallaa in iyo laa dhig, ilaa tadnu min alasadi taslam waa saxiix. Ilaa tadnu min alasadi libaax haddaadan u dhowaanin taslam waad badbaadi. Haddaa idhaahda ka waran laa tadnu min alasadi ya'kulka, laa tadnu min alasadi libaaxa u dhowaani ya'kulka ma jasmi karaysid. Maxaa dhacay? Dee jawaab ma noqon karayo haddaad in iyo laa naafiye ah booska laadi naahiyada dhigto. Oo haddaad tidhaahdo ilaa tadnu min alasadi ya'kulka ma dhihi kartid. Haddaad libaax ku dhowaanin wuu ku cunayaa. See u cunayaa haddaan ka fogaado? Marka taasuu wadaa, shardigaasaa jira. Shardigaasi khilaaf buu leeyahay, adigu waxoogaa khilaaf waa jiraa, laakiin waa qowlka loo xoog badan yahay. Wa shardu jazmin bacda nahyin an tadac in qabla laa duuna takhaalufin yaqac.
In iyo laa waa inuu booska dhici karo iyadoo macnaha uusan khilaaf ka imaanaynin. Fain saqaطat ilfaau, haddii faadii ay dhacdo bacda alabi waqusida aljazaau loo qasto, juzima, naxwu qowlihi tacaala: qul tacaaluu atlu. Wa sharduljasmi, jasma shardigii, bacda nahyi, nahyi gadaashii la jasmiyaa, sixatu xuluuli in laa. In laa waa inay dhici, in iyo laa naafiya waaye, maxallahu meeshiisa waa inay dhici karto, oo nahyiga meeshiisa waa inay dhici karto. Naxwu laa tadnu min alasadi taslam, bikhilaafi ya'kulu kase khilaafsan. Wayujzamu sharaxa qabo. Faljaazimu lama nqadaa, markuu dhammaaday, alkalaamu ka hadal, calaa maa shay yansibu lficla almudaarica, ficliga mudaaric nasbinaya, sharactu waxaan gudagalay filkalaami ka hadal calaa maa shay aan ka hadlo yajzimuhu mudaarica jasminaya. Waljaazimu waxaa jasmiya mudaarica darbaani, laba qayb weeye: jaazimun mid jasmiya lificlin waaxidin iyo wajaazimun mid jasmiyo lificlayni, labadaa qayb weeye. Faljaazimu kii jasminaya lificlin waaxidin khamsatu umuurin, shan arrin weeye. Dalabkan uu ku daray iyo afartii laisku waafaqsanaa. Axaduhumaa, shantaa mid ka mida, aalabu, alab weeye. Wadaalika dalabka jasmintiisa xaasilun waxay ku dhici annahu liannahu shanigaa wuxuu yahay idaa taqadama, marka uu hormaro, lanaa annaga marka uu noo hormaro, lafdun lafdi, lafdiga oo daalun tusinaya calaa amrin aw nahyin aw istifhaamin tusinaya ow gayri daalika, kuwaa waxaan ahayn ayuu tusinaya, oo min anwaaci alabi, dalabka noocyadiisii ka mid ah. Wajaa'a uu yimaado bacdahu gadaashii ficlun ficliga oo mudaaricun mujaradun laga qaawiyey min alfaa'i fa laga qaawiyey, waqusida loola qasto bihi ficligii mudaaric aljazaau jaza loola qasto, fainahu ficligaa mudaaric yakuunu wuxuu ahaani majzuuman mid la jasmiyey bidaalika alabi, alabkaasa lagu jasmiyey. Waa qowlku maray markaysidu dalabkaa jasminaya. Limaa shay dartii ayuu ku jasminaya oo fiihi alabka dhexdii ku sugan oo min macna shardi, shardi macnihii ah. Wanacni waxaan ula jeednaa biqasdi ljazaa'i, waxaan ula jeednaa annaka adiga tuqadiru waad qadari, annaka adiga tuqadiru waad qadari hu ficligan jasmisani musababan mid looga sabab dhigay, mid laga dhaliyo looga sabab dhigay can dalika almutaqadimi, ficligaa horumaray ee dalabka ah. Kamaa anna jazaa'a sharti, shardiga jazihiisaba, musababun sida sabab looga dhigay can ficli shardi, ficlu shardiga ayaa sabab looga dhigay oo ficlu shardiga u sabab ah. Wadaalika jasmintaasina ka qowlihi tacaala: qul tacaalow atlu. Taqadama waxaa hormaray alabu, alab ayaa hormaray, wahuwa tacaalow wey. Wata'akhara waxaa dibdhacay almudaaricu mudaaricii almujaradu laga qaawiyey min alfaa'i fa laga qaawiyey, wahuwa atlu wey. Waqusida waa loola qastay bihi mudaaricani aljazaau jaza loola qastay. Idilmacnaa waxa weeye tacaalow kaalaya, fain ta'tuunii haddaad ii timaadaan atlu waan aqrina calaykum. Fain ta'tuunii atlu oo muxuu tacaalowda u qadari waayey? Dee tacaalow waa ficli jaamid ah, ficlu amar waxaan ahaynba ma noqdo, ficlu shardina ficlu amar ma noqon karayo. Sidaa darteedu ficli la macno ah isla markaana dee mudaaric noqon karo ayuu keenay. Fain ta'tuunii atlu maa xarama calaykum, maa xarama rabbukum calaykum. Fatilaawatu aqrin calayhim qolada dushooda wax lagu aqriyo musababatun mid looga sabab dhigay weeye, mid uu ka dhalanayo weeye can maji'ihim imaatinkooda ayaa laga dhalinayayoo sabab looga dhigay. Falidaalika sidaa darteedana juzima loo jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, jasmadiisa calaamadiisana xadfu aakhirihi, dabayaaqadii baa la xadfa, wahuwa waawu weeyaane. Wa qowli shaaciga gabayaa hadalkii: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzilin bisiqdil waa bayna dakhuuli faxawmari. Qifaa istaaga nabki waan oynaynaa, min dikraa xabiibin, xabiib xusuustii ayaan la oynaynaa, iyo wamanzilin guri xusuustii, guriga oo bisiqdili waa quruuruxa meeshuu ku bacaadka meeshuu ku dhammaanayay ku sugan, bayna dakhuuli faxawmali iyo fatuudixa falmiqraab. Yani beydka horta waa mucallaqadii Imruulqays bilowgeedii wey, meeshuu ka bilaabay wey. Mucallaqaadka 10-ka ama toddobada midkii laga dhigaaba kan ugu horreeyana weeyaan mucallaqada Imruulqays. Qifaan nabki min dikraa xabiibin wamanzilin bisqdi lwaa bayna dakhuuli faxawmali fatuudixa falmiqraati lam yacfur rasmuha lima nasajta min januubin wa shamalin taraaba cala aladaami fi carasaatiha waqiicaaniha kaannahu xabu fulfulun ilaa aakhirihi. Mucallaqadan markuu nadminayey saddex qayb ayuu ka dhigay. Qaybta hore tashbiib wax la yidhaahduu sameeyey. Gabarh Cunayse marna uu bixiyey, marna Faatimo uu bixiyey ayuu tashbiib ku sameeyey, ayna adeertiisa ahayd sida la sheego. Mar labaadna wuxuu ka hadlay nin adag inuu yahay oo muxuu ahaa dulqaad badanoo khafrada maroo khatara. Waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduuraha, marna malaynaa mutamimkii, waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduurahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali.
Faqultu lahu lama tamada bisulbihi waardafa acjaaza wanaa'a bikilkilihi: alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali, fayaa laka min leylin kaana nujuumahu biamraasi kataani ilaa sumji. Waxyaabo wada noocaasa iyo ugaarsiga inuu yaqaano, oo weliba faras aad u wanaagsan oo ugaarsiga ku wanaagsan oo khatara inuu leeyahay, faraskaasina uu ku aarsa. Waqad iqtadii watayru fii wukanaatiha bimunjaridin qaydi lawaabidi kaydi haykali bikarin mufirin mudbirin muqbilin maca kajulbuudi sakhrin xatahu saylu bin Cali kumayti yazilu libdu can xaali matnihi kamaa zallat safaa bilmuta. Faraska kulaha kumaytin xamur madow weeye, yazilu libdu gogoshii la saaray in lagu fuulo la doonayo waa simbireerxane can xaali matnihi, dhabarkiisa ka sameeya waa shamsi buu ahay, dhabarku waa dhabarkiisa adag oo sima muxuu ahaa sibsib ah. Kamaa zallat safaa bilmutanazili, dhagax sibsib ee haddaa adoo soo booday ku kor dhacdo waa ka sambarirxan soo maaha, noocaasuu kale u sambarirxanay. Gabay noocaas wadaay faraska in badan uu ammaanay. U dambaysadiina mawaaqiculmadarka iyo roobabka meelaha ay ku dhacaan iyo asaaxii taraa barqan uriika wamiidahu kalamcil yadayni fii xabiyin mukallalin uriika sanaahu oo masaabiixu raahibi amaala saliida bidubaali mufatali qacadtu lahu wasuxbatii bayna daariji wa bayna alcudaybi bacda maa mutaamili qacadtu بين العذيب بعدما متأمل على قطن بالشيب أيمن سوقه ويسره على الستاه فيذبل. Waxaasu tiri adigu gabaygaas bilowgiisi wey. Marka mucallaqadaasi, mucallaqadu markaa wax weyn kuma sii jiro, laakiin luqada laga faa'iidaystaayo, luqa adag oo tii reebaadiyihii rasmi geel jiru ahaa, reebaadiye asli ayuu ku gabyey. Isagu reer Yaman buu ahaa, weliba carabtii hore ayuu ahaayo, asal ahaan Yaman buu ka soo jeeday, laakiin meeluhu ka gabyayey waxay ahayd muxuu ahaa dhulka hadda Sacuudiga loo yaqaano iyo meelahaasu deganaan jiro, waagii horena loo garan jiray Xijaaz, meelahaasu ka gabyay. Oka marka qifaa istaaga yuu la hadlayaa laba arrimood mid un in laba qofoo la socotuu la hadlayaa oo saaxiibadiisii ah, iyo maaha carabta ayaa dabeeco waxay u tahay markay hadlayaan laba qof inay la hadlaan, walow hal ruux ba hala hadlo. Sababta waxa weeye ninka hadduu nin weyn oo la sharfayo yahay, calal aqal laba ruux ka yar lama socoto. Ratibuu saaray soo maaha, koo ratibuu gadaal ka soo eryaa, koona waa hogaamina. Marka hadalkoodiya noocaas u batay oo sidaa ayuu tatniye uga dhigay. Maye qifaa asalku qifan buuba ahaa, nuunu tawkiid khafiifa ah weeyaano waqaf ahaan ayuu ka dhigo alif ugu taagay. Waabdilanha bacda fatxin alifan waqfan kamaa taquulu fii qifan qifa, yacni nuunu tawkiidka fatxa hadday nuunu tawkiidka khafiifada ah fatxa hadday ka horrayso marka la waqfinayo alifa loo bedela, lanasfacaa baad leedahay. Marka sidaasuu alif ugu bedelay, nuunu tawkiid khafiifa ah weeye. Mid la yidhaahdaba qifaa istaaga nabki waan oynaynaa. Beydka bushi buu leeyahay, waxaana lagu bushinayaa wuxuu leeyahay niman yahow istaaga aan oyno, aan wada oyno. Maxaan u oynaynaa? Qof aan jeclahay iyo guri uu deganaan jiroon jeclahay aan u oyno. Nooca bini aadamka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu ka maseero islaantiisa ama gabadha uu jecel yahay in lala jeclaado ama lala ooyo. Waxuu ragga u dulqaata ma aha. Markaasna wuxuu leeyahay islaanta aan la wada oyno. Marka waa bushi baa imaanaya. Waxaa la leeyahay maya, aniga islaantaas cunaysan u oynayaay, idinkuna wax baad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin u ooya, ooyintu aan isku darsanno. Noocaas u wada qoranay. Qifaa istaaga nabkii waan oynaynaa min dikraa xabiibin, mid la jecel yahay xusuustiisa darteedaan la oynaynaa, iyo wamanzilin guri xusuustii, guriga oo bisiqdilliwaa bacaadka meeshuu ku dhammaanayay ku sugan, bacaad soo shubmay meeshuu ku dhammaanayay. Bayna adakhuuli faxawmala fatuudixa falmiqraati, afar makaan waaye. Gurigaasi wuxuu ku sugan yahay bayna adakhuul faxawmal fatuudixa falmiqraatu, afarta makaan u dhexeeya. Lam yacfur asmuhaa limaa nasajatha min januubin wa shamaalin. Dabeeshii shimaal midig iyo bidix hadday uga timid dhulkii waa tirtiri weyday, raadkii iyo gurigii calaamaadkiisi iyo sidii bay u muuqdaan buu leeyahay. Yacni guriga waagii hore si fiican baa loo dhisayo, dabeel kastoo marto iyo roobab kastoo ku de'o waxba kama yeeli karayaan. Taraab cala alaraami fii carasaatiha, bannaankiina cool baaba degan kulaha iyo xayawaan biciid iyo waxaasaa degano, saalada biciidka iyo xayawaankaasaad ku arkay. Taraab cala alaraami fii carasaatiha waqiicaanha kaannahu xabu fulfulin, filfil xabadaheed camal iyadoo loo daadiyey. Yani meesha cid lay noqotay iskaan weyne saas u jira. Maxalu shaahidka qifaa ficlu amar weeye.
Nabki ficligaa mudaaric ayuu jasmiyey, wuxuuna ku jasmiyey wuxuu jawaab u yahay ficlu amarka alabiga ah, fa'diina way ka maqan tahay, yaa jasminayaa? Qifaada lafteedaa jasmini cinda almusanif, cinda aljumhuurna ficlu shardi iyo adaatu shardi ayaa xadfan uu jawaabu shardi u yahay. Wataquulu waxaad dhihi iitinii, ii imaw nin yahowni, ukrimka, waan ku sharfi haddaad ii timaadee. Wahal ta'tiinii, miyaa ii imaani? Waa su'aashii. Iitinii amarkiiba waa. Wahal ta'tiinii, miyaad ii imaani nin yahowna, uxadidka, waan kuu sheekayniye. Walaa takfur, ha gaaloobin, tadkhul iljannata, jannadaa dalaq dhihiye. Walow kaana haddii uu yahay almutaqadimu kan hormaray nafyan haddii uu yahay ow khabaran hadduu yahay, khabarka oo muhbatan muhbat ah, lam yajuz, ma bannaana, alficlu ficli, lam yujzam, la jasmin maayo, alficlu ficliga bacdahu, khabarkaas ay nafyiga usan gelin oo muhbatka ah iyo nafyiga gadaashooda, muxuu khabarka iyo nafyiga gadaashooda lama jasmin karo, saas u jeedaa. Walow kaana almutaqadimu kan hormaray haddii uu yahay nafyan aw khabaran hadduu yahay, khabarka oo muhbatan, muhbat wuxuu u jeedaa nahyi ma uusan gelin, lam yujzam, la jasmini maayo, alficlu ficligii bacdahu gadaashi xaal uu sugan yahay. Falawalu kan hore naxwu maa ta'tiina, muhbatanta wuxuu u jeedaa waa khabar muhbata oo nafyi uusan gelin. Nafyi hadduu gelina marka horuba sheegay, saasuu u jeedaa. Falawalu naxwu maa ta'tiinaa, noo imaan maysid. Ta'tiinaa ficligaas waa khabari, maa naafiyaana gashay soo maaha. Tuxadiunaa waad rafcini, tuxadiunaa noo sheekayn maysid, ama tuxadiunaa waad noo sheekayni, birafci tuxadiunaa wujuuban waajibnimo loo rafciyo. Walaa yajuusu laka, kuma bannaana, jasmuhu, jasmihiisa kuma bannaana. Waqad qulida, waa lagu gef xukmiyey, fii daalika arrinkaa dhexdiisa saaxibuljumal, jumal ninkii iska lahaa ayaa lagu gef xukmiyey oo jasmi ku banneeyey. Saaxibuljumalka waa raadiyey, waxay u ekaysiinayaan inuu yahay muxuu ahaa Khaliil binu Axmed Alfarahidi, sheekhu Siibaweyh yay ku sheegaan, inuu sheekh kale yahayna waa dhici karta. Wathaani kan labaad naxwu iiti ima waa khabarkii muhbatka ahaa weeye. Anta adiga ta'tiina waad noo imaani, tuxadiunaa waad noo sheekayni, birafci tuxadiunaa wujuuban bilitifaaq, biitifaaqi naxwiyiina, naxwiyiinta isku waafiqdooda ayaa ku rafcini. Wa amaa qowlulcarabi ittaqa Allah, halkan wuxuu soo wadaa, waxaan nidhi ficligan fa'da ay ka maqan tahay waa in lagala hormaro alab. Alabkaasi wuxuu noqon karaa alabun lafdan wa macnan, waxaa kaluu noqon karaa alabun macnan laa lafdan, lafdigaa khabari ah laakiin macnaha alab loo wada. Wuxuu soo miisaaliyey marka lagala hormaro alab lafdan wa macnan alabku ah oo amar iyo nahyi iyo istifhaamkii waxaasuu soo miisaaliyey. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego alabka hadduu yahay ficliga lagala hormaray ficli khabari ah laakiin macnihiisa dalabi loo wado, laftii waa la jasmini. Ittaqa allaaha mu'minun, ittaqa allaaha miaalka uu soo wado, ittaqa allaaha, ittaqa allaaha wa facala, ittaqa allaha wa facala khayran muu qoray ya ma wa facala ku jirtaa. Ittaqa allaaha wa facala, ittaqa allaaha mru'un, haa sax, ittaqa allaaha mru'un wa facala khayran yuthab calayhi. U fiirso, ittaqaa waxaa ka cabsaday allaha, alla waxaa ka cabsaday imru'un qof, wa facala sameeyey, khayran khayr sameeyey. Ittaqaa waa ficli maadi, wa facalana waa ficli maadi, yuthab ayaa daba taalloo la jasmiye. Ittaqaa waa ficil maadi, ittaqi maaha, waa ittaqaa waa ficil maadi, ittaqaa waa ficil maadi, Allah waa mafcuulkii, imru'una waa faacilkii, wa facalana waa ficli maadi oo asnaa khabari ah labaduba. Labadaa ficli ee khabariga ah waxaa daba dhacay yuthab, waana la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey? Waxaa loo jasmiyey ittaqaa iyo facala lafdigooda khabari ah, laakiin macnahooda waxaa loo wadaa dalabi. Intaas aayadna wuu keeni doonaa noocaas ah. Waa yahay. Ittaqa allaaha, ilaah waxaa ka cabsaday umru'un ruux, facala sameeye khayran khayr sameeye, yuthab waa la abaalin calayhi durti biljasmi.
Fawajhuhu waxa weeye anna ittaqa allaaha wa facala labadaa ficli, wain kaanaa haba ahaadeen ficlayni laba ficliyo maadiyayni maadi ah, daahiruhumaa sida ka muuqatana alkhabaru uu yahay, ilaa ana almuraada ujeeddada bihimaa labadaa looga jeeda aalabu alab wey, macnahooda alab ah. Walmacnaa waxa weeye liyattaqi illaaha, ilaah ha ka cabsado, imru'un ruux, walyafcal ha sameeyo, khayran khayr ha sameeyo, yuhab waa la hawaabinaya, saasay ka dhigan tahay. Wakadalika qowluhu tacaala ayaa ka mid ah. Kadalika ka ayuu la mid yahay qowluhu tacaala: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri. Yakfir iyo yudkhil maxaa ka horeeya? Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum tu'minuuna billaahi warasuulihi watujaahiduuna. Tu'minuuna iyo tujaahiduuna ka horaysa oo ficil khabari ah, waa ficli mudaaric oo khabari ah labaduba. Isla markaana waxaa la jasmiyey maxay aayaddii? Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun yakfir lakum. Yakfir lakum iyo yudkhil labadaa ficli ayaa jasmisan, waxaana laga hormariyey ficli khabari oon talabi ahayn ayaa laga hormariyey. Waaya oo tu'minuuna iyo tujaahiduuna waa laba ficli oo mudaaric ah oo khabari ah oo wax talabi uusan ku jirin, macnahooda talabi ah oo waxay ka dhigan tahay litu'minuu ma aaminuu wajaahiduu, aaminuu wajaahiduu ficlu amar macnahooda ayay wataa, sida ayaa loo jasmiyey. Ma dhihi kartaa hal adullukum nafyigaaba waxaaba horreeya istifhaam, istifhaamka jawaabkiisa lagu jasmiya soo lama dhihi karo. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum yakfir lakum lama dhihi karo, macnaha fasahaadi wuxuu u fasahaadayaa haddaan baa tijaaratan tunjiikum min cadaabin aliimin idiin sheego, ilaah dembigiinna waa dhaafa. Mu'miniin noqda ah ma noqonin hadda saartiin yeela. Markii la idiin sheegaba dembigiinna horaa ilaah ka dhaafa, macnahaas waa imaan lahaa. Macnahaasina saxiix maaha, waa baatil. Ee dembi dhaafka wuxuu ku imaani, janno gelinta waxay ku imaani iimaan iyo jihaad in la sameeyo. Tu'minuuna iyo tujaahiduuna yaa keenaya. Ee hal adullukumta ma keenayso, tusida lagu tusiye ma keenayso oo jawaab ma noqon karto. Saxiix intaasuu soo wadaa marka ha garan waaye. Wakadalika qowluhu tacaala ayaa la mid ah: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum. Intaasuu u jeeday. Fajuzima waa la jasmiyey, ma sidaas ah? Fajuzima yakfir ayaa la jasmiyey liannahu yakfir jawaabun wuxuu jawaab u yahay liqowlihi tacaala tu'minuuna billaahi warasuulihi watujaahiduuna ayuu jawaab u yahay likownihi lafdigaa ahaanshihii oo tu'minuuna iyo tujaahiduunta u jeedaa fii macnaa aaminuu wajaahiduu macnaheedu wataa. Walaysa ma aha jawaaban jawaabu ma aha lilistifhaami hal adullukum ta jawaabu ma aha, lianna gufraana dunuubi dembiga oo la isu dhaafo laa yatasababu ka dhalan maayo oo sabab uma noqdo can nafsi dalaalati tusinta lagu tusiyo kama dhalanayso, bal can iliimaani waljihaadi iimaan iyo jihaad ayay ka dhalanayaan. Walow lam yuqsad haddaan loo qasdin bilficli ficligii alwaaqici dhacay bacda alabi alabka gadaashii dhacay aljazaau jaza haddaan loola qasdin imtanaca waxaa mancoonaani jasmuhu jasmiisa waa mancoonaani ka qowlihi tacaala khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Tudahiruhum jaza looma qasto, waxaa ka horeeya alab oo khud ah ficlu amar ah. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, tudahiruhum sadaqada ay nacti ka tahay jumladani ee khud jawaab uma aha, sidaa darteeda ayaan la jasminin oo loo rafciyey. Intaasu wadaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Fatudahiruhum lafdigaasi marfuucun waa la rafciyey biitifaaqi lquraa'i, quraada isku waafaqidooda ayaa lagu rafciyey. Wain kaana haba ahaado masbuuqan mid lagala hormaray bialabi wahuwa khud weeyaane likownihi ahaanshihiisa laysa uusan ahayn maqsuudan mid loola qasday bihi tudahiruhumta loolama qasdin macnan macnaa in ta'khud minhum sadaqatan tudahirhum loolama qasdayo oo jaza loolama qasdayo. Wainamaa uriida waxaa loo jeedaa khud min amwaalihim sadaqatan sadaqada oo mudahiratan oo jumladu nacti weeye oo fatudahiruhum lafdigaasi sifatun sifa waxay u tahay lisadaqa, sadaqay sifa u tahay. Walow quri'a biljasmi haddii la aqrin lahaa calaa macna aljazaa'i lam yamtanic ma mancoonayn fi lqiyaasi, qiradii aa garamartay ma mancoonaateen kamaa quri'a sida jasmahaba loo aqriyay qowluhu tacaala Fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarithnii wayarith min aali Yacquuba, iyo yarithunii wayariثu min aali Yacquuba, labada waa la aqriyey birafci calaa jacli kamaa quri'a, sida loo aqriyey qowluhu tacaala, ilaa hadalkii fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu, birafci baa la akhriyey yarithunii calaa jacli yarithunii sifatan laga yeelo liwaliyan, waliyan nacti looga dhigo. Wabiljasmina waa la akhriyey calaa jaclihi ka yeelidiisa jazaan lilamri, amarka ducaa inuu yidhahda ay ahayd, ducadii jaza looga yeelo. Fahab lii, Rabbiyow ii hibe, yarithnii wuu idhaxliya la yidhahdo markaa. Wahaadaa kani bikhilaafi qowlika ayaa khilaafsan yahay i'tiinii birajulin, marba miihaal hor luu keenaa, isagaaba sii adkaynaya wixii. Bikhilaafi qowlika ayuu ku dheehan yahay i'tiinii birajulin, nin ii keen yahowni, ninka oo yuxibu llaha warasuulahu, hal adullakum tii oo kale waaye. Yacni i'tiinii birajulin yuxibu llaha warasuulahu, nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel ii keen. Waa yahay yuxibu llaha warasuulahu rajulku nacti ka yahay, jaza ma noqon karo. Wuxuusan u noqon karin, macnihii wuxuu noqonayaa markaad ii keentaba Ilaah iyo rasuulkiisuu jeclaanayaa. Imaatinka aad ii keenta ayaa wuxuu dhalayaayoo sabab u yahay ninkana Ilaah iyo rasuulkii inuu jeclaado. Baatil wey warkaasi. Nin Ilaah iyo rasuulkiisa jeceloo sifadaa ku sifaysan ii keen, sidaasuu u jeedaa, intaa inuu yidhahduu doonaya. Wahaadaa warkani kaa'inu wuxuu ku dheehnaaday jasmaha la jasmiye, kaa'inu wuxuu ku dheehnaaday bikhilaafi qowlika, hadalka khilaafkii, hadalkaaga khilaafkii, iitiinii niyahu ila imow. Iitiinii haddaadan waxba ka hormarini, iitiinii baad u akhrini, laba hamza, hamze iyo ya baad isku reebi. Haddaad wax ka hormarisana hamzaha dambe hamzanimaad u akhrini. Insha Allahu tacala alifiyada ayaan ku gaari doona. Hamzateen hiraawe iyo hamzateen wax la yidhahdo waxoogaa adag alifiyada, baabulibdaal ayuu ka mid yahay. Wamadda nabdil thaaniya alhamzayni min kilmatin in yaskunka aathir wa'tami. Waa yahay iitinin yahu iikan birajulin, rajulka oo yuxibullaha alla jecel, warasuulahu rasuulkiisana jecel, fainahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana fiihi miisaalka, ama fainahu miisaalka laa yajuusu kuma bannaana fiihi miisaalka aljasmu, jasma kuma bannaana, liannaka adiga laa turiidu uma jeedid anna maxabata arajuli, ninka jeclidiisa, lilaahi wa rasuulihi uu jecel yahay, musababatu waxaa sabab looga dhigay cala alityaani imaatin bihi ninka lala yimaado, kamaa turiidu sidaad u jeedda fii qowlika iitiinii niyahu iikeen ii imow, iitiinii ii imow, ukrimka waan ku ikraami. Imaatinkaada ayaa wuxuu sabab u noqonayaa inaan ku sharfo. Iitiinii ukrimka biljasm, lianna alikraama musababun mid uu looga sabab dhigay weeye cala alityaani. Wainamaa aradta waxaad u jeedaa iitiinii birajulin, rajulka oo mawsuufin ku tilmaaman bihaadihi sifati, sifadan ku tilmaaman. Waclam waxaad ogaataa annahu shaniga inuu yahay laa yajuusu ma bannaana aljasmu, jasma ma bannaana fii jawaabi nahyi, nahyiga jawaabkii, ilaa bishardi an yasixa inuu asaxo mooye taqdiiru shartin, shardi in la qadaro, fii mawdicihi meeshiisi in lagu qadaro, maqruunan xaal uu yahay mid lala xiriiriye billah laadii annaafiyati, maca sixati almacnaa, macnaha asxidiisa maceeda lala qabo. Wadalika kaasina naxwu qowlika laa takfur tadkhul iljanna walaa tadnu min alasadi taslam. Fainahu shaniga wuxuu yahay low qiila haddii la dhihi lahaa fii mawdicihimaa meeshooda ilaa takfur tadkhul iljanna wailaa tadnu min alasadi taslam, saxa, macnihii waa asaxaya. Wadalika bikhilaafi laa takfur tadkhulu nnaara ayaa khilaafsan, uma jasmin kartay tadkhulu, walaa tadnu min alasadi ya'kuluka. Fainahu shaniga wuxuu yahay mumtanicun mid, fainahu jasmihi mumtanicun mid uu mancoon yahay weeye. Fainahu jasmahaasi laa yasixu ma asaxayo. Fainahu shaniga wuxuu yahay laa yasixu waxaan asaxayna an yuqaala in la yidhaahdo ilaa takfur tadkhul innaar, ma wax asaxay maaha. Wailaa tadnu min alasadi yaakulka ma asaxayo. Walihaada sidaa darteeda ajmacat isabcatu, quraa'dii toddobada ahayd waxay ku kulantay cala arafci rafcin fii qowlihi tacaala walaa tamnun tastakhiru, waa rafciyeen. Maxaa dhacay? Tastakthir jawaab ma noqon karayso, oo wailaa tamnun tastakthir ma dhihi karaysa. Aayaddan yuu rabaa inuu waxoogaa ka hadlo, qaabka uga hadlaya fahan. Horta walaa tamnun tastakthiru waa qirada mashhuurka ee la yaqaano oo quraa'da sabcada ay aqriyeen, walaa tamnun tastakthiru. Aayaddu macnaheedana waxa weeye walaa tamnun waxa bixinin, sadaqaha bixinin, tastakthiru xaal aad ziyaado dooni oo ziyaado dalbi. Yacni nin baad wax siisay, waxaad rabtaa ninkaani nin xoolo haysta weeye, adigoo iska yar maskiin oo aad yaad maanta qada ka bixisay, berri qada iyo quraac iyo casho waxoo dhan inuu kaa bixiyo aad rabtaa oo ziyaado uu ku siiyo. Maaha masaaha yeeli waayo. Walaa tamnun waxa bixini, Tastakhiru xaal aad ziyaado dalbi. Aayadda macnaheeda waa sidaa. Waa yahay, quraacdana waxay isku waafaqeen tastakthiru jumladaasi xaalo inay tahay la rafcinayo oo jaza ayan ahayn. Haddaba Xasanulbasri baa wuxuu aqriyey walaa tamnun tastakthir, wuu jasmiyey. Muxuu ku jasmiyey? Saddex qool mid, saddex arrimood mid. In la yidhaahdo tastakthir wuu waqfiyey, waqaf muxuu ahaa aayadda wuu waqfiyey. Markuu waqfiyey kadib, ilaa waqafka aakhirkaa la reebaa, markuu waqfiyey kadib yuu wasliyey haddana. Warubamaa uctiya lafdu lwasli ma lilwaqfi nathan wafashaa muntadimana la yidhahdaa. Yacni waxaa dhici kartaa kelimada inta la waqfiyo haddana in la wasliyo iyadoo waqfisan. Qur-aankana waaba ku badan tahay. Muxuu fabihudaahu muqtadih qul laa as'alukum calayhi ajran oo kale. Hawsagta inta lagu dhufta haddana la wasliyaa. Waa yahay, marka waqaf wuu waqfiyey kadibna wuu wasliyey. Oo sukuunkani sukuun waqaf weeyaane, sukuun icraab ma aha, jazma ma aha. Taa waa qool. Qool labaad, war aayadaha dabadhammaadkooda ayaa waxay ku dhammaanayeen sukuun. Walirabbika fasbir, maxaa ka horreeyey? Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir. Aakhirka aayadaha sukuun ku dhammaanayay wuu u munaasabiyey, sukuunku raaciyey. Ee jazma ma aha, waa xarakatu munaasaba ama sukuunu munaasaba. Qool labaad weeye. Qool saddexaad ayaa wuxuu yahay laa tamnun waa jazo tastakthir, laakiin laa tamnun macnaheeda wuxuu yahay wuxuu yahay tastakthirta macnaheeda waxay tahay waxaad bixisay wax badan inuu yahay ha u arkin. Laa tamnun waxa bixinin, tastakthir waana bedel, jawaab maaha, waa bedel. Tamnunta ayay bedel ka tahay. Laa tamnun waxa bixinin, tastakthir badi ha u arkin. Oo waxaad bixisay armaanta sadaqo badanaan bixiyey horaan jannada ka gelayaa iyo wixii lamid ah. May may may, camalkaada mar walba inuu kula yaraadaa la rabaa. Oo laa tamnun waxa bixinin, tastakthir wax badan ha u arkin. Tastakthir bedelun min tamnun wa bedelulmajzuumi majzuum, jawaab ma aha. Saddexdaa qool ayuu maray, warkaasuu soo wadaa, ha garan waayin marka. Fain qulta haddii aad tidho walihaada sidaa darteeda ajmacat isabcatu, sabca waxay ku kulmeen cala alrafci fii qowlihi tacaala walaa tamnun tastakhiru, liannahu lafdiga liannahu shaniga wuxuu yahay laa yasixu aan ansixayni an yuqaala in la yidhaahdo ilaa tamnun haddaadan wax bixinin tastakthir ma suroobayso. Walaysa haadaa kani ma aha bijawaabin ma aha, wainamaa huwa kani fii mowdici nasbin buu yaallaa, tastakthirtu u jeedaa cala alxaali lagu nasbiyo min adamiiri, damiirna uu xaalo ka yahay fii tamnun faacilka. Fakaannahu waaba iyadoo qiila la yidhi laa tamnun mustakthiran, laa tamnun waxa bixinin mustakthiran xaal aad tahay mid badin dalbayo. Wa macna alaayatina wuxuu noqonayaa ana allaha tacaala nahaa nabiyahu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigiisa wuxuu ka nahiyey an yahaba inuu bixiyo. An yahaba sax miya mudaarica mise an yahiba baan dhihi lahaa? Ficliga wahaba waaye, fadu waa uu kaga jiray ya. Marka xarfulxalqiga meesha xarfulxaqi fa'doo wow ah, xarfulxalqi caynta waxba kama taro, wacadama muxuu xooga tari waay? Labadii shaad weeye, wacadda iyo wadara, labadii ficliga shaadka noqday waaye. Ingaar yaa idinku dhicin waa yahay. Walaysa hada bijawaab, wainamaa huwa fii mawdici. Wamacna alaayati waxa weeye ana allaha tacaala nahaa nabiyahu, nabigiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ka nahiyey can an yahaba inuu hibeeyo shay-an wax, wahuwa asagoo yatmacu damcaya an yatacawada inuu ka ciwad qaato min almawhuubi lahu kii wax la siiyey akara wax ka badan min almawhuubi wixii la bixiyey wax ka badan asagoo ka dalbayo. Fain qulta ka damcayo, fain qulta haddii aad tidhaahdo famaa shaygee baa tasnacu aad ku samayni biqiraa'ati alxasani albisriyi. Bada waa la kasriyaa, basriyi lama yidhaahdo. Magaalada loo nisbaynaya waa Basra, bada waa kor dhigan, laakiin marka la nisbaynaya ba'da la hoos dhigaa. Waxaana la yidhaahdaa shuduudu nasab, nisbada shaadkeedii. Mulxaha toos buu u sheegaa, kamaa taquulu xasanu lbasriyi buu yidhaha, kamaa taquulu xasanu lbisriyi. Mulxaha xasanulbisri saad ba'da uu kasrinayo kale. Fain qulta maa tasnacu biqiraa'ati alxasani albisriyi tastakthir biljazmi, qultu waxaan ku leeyahay yaxtamilu wuxuu aqbalayaa hadalkaasi alaaata awjuh. Axaduhaa an yakuuna inuu yahay bedelan, inuu bedel ka yahay min tamnun, kaannahu waaba asagoo qiila la yidhi laa tastakthir wax badan ha u arkin, ey laa tara ha u arkin Maa tucdiihi waxa aad bixini kaiiran, wax badan ha u arkin. Wahaani, wejka labaad, an yakuuna inuu yahay Xasan weeye, qadara mid qadaray alwaqfa, waqf inuu qadaray calayhi lafdiga u waqfiyey tastakirti, likownihi ahaanshihiisuna u waqfiyey ra'sa aayatin, aayad dhammaadkeeda uu yahay, fasakanahu wuu sukuuniyey liajli waqfi, waqafka dartiisu u sukuuniyey. Uma wasalahu, markaasuu wasliyey biniyati alwaqfi, waqaf niyadiisu ku wasliyey oo labaad weeye. Wahaaliu, wejka saddexaad, an yakuuna Xasan waa inuu yahay sakana mid sukuuniyey hu lafdigii wuu sukuuniyey tastakirti litanaasubi ru'uusil aayi, aayadaha dhammaadkooda ayuu u munaasabaynayey. Wahiya faandir, fakabir, fatahir, fahjur yuu u nisbaynayey. Wallaahu aclam, wsala allah wasalam.